Haweenku waxay leeyihiin waxa kor saaranee xuquuqee lagu leeyahay, waxa waajibaadee lagu leeyahay oo kale oo xuquuqay leeyihiin. Calayhinna waajibaat walahunna xuquuq, sida ragga oo kale wey. Xataa anzala Allahu tacaala fiihinna maa anzala, wuxuu soo deji oo gabadha naagtu la qabo ninkeeda xuquuq iyo waajibaad mutabaadal ah ayay leeyihin, oo ninkuna waajib baa lagu leeyahay, xuquuqna waa lagu leeyahay, gabadhuna sidoo kale. Aayadda ilaa Qur-aanka ay soo degtay iyo haweenkii oo qiimahoodii la tilmaamo bannaanka la soo dhigay oo wixii ku sugnaayeen gumaystigii gaalada ku haysay ayaa Qur-aanka iyo diinta iyo Islaamka ayaa ka saaray waxay ku sugnaan jireen. Markaasay hadda kuwa ordayaan oo leeyihiin waxaan taxriiru lmar'a, ayib, haweenkaan xoraynaynaayo xorriyatu nisaa iyo xorriyatu nisaa. Haweenku diinta iyo Islaamka meeshuu gaarsiiyey, maqaamkuu gaarsiiyey, xuquuqda uu siiyey, wax qaanuunoo siiyey ma jirto. Ayagu waxay ka hadlayaan haweenka bannaanka usoo baxaano, yaa la biilin, la masruufin, loo khidmey, wax loo qabanin, ayaga biilkoodii iyo masruufkoodii iyo akoontigoodii iyo shaqadoodii sidii raggii meel walba hala galaan wey, hala galaan. Dayib, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay, hadday naag tahay, hadday walaal tahay, intaba Islaamku xuquuq buu siiyey. Ayagu waxay leeyihin maya, ha soo baxda gabadha. Marka xurriyat lmar'a ma aha ee waxay sida bacdi culamaa ay dhaheen xurriyat lwusuuli ilayha, ama bacdu nnaas ay dhaheen sidii lagu gaari lahaa iyaga oo xushmadoodii iyo xayahoodii iyo qiimahoodii iyo karaamadoodii loo gaari lahaa ayaa la raadinaya. Ay u noqon lahaayeen silca raqiisa, badeeca raqiisa inay noqdaan baa la rabaa oo bannaanka iska yaalo nin walba laaci karo. Intaasay raadinayaan. Dayib, aayadahaasaa soo degay. Marka ilaa uu Qur-aanka soo degay haweenka waxba maan arki jirin. Wa qasama lahunna, uu qaybiyey Qur-aanku, maa qasama, wuxuu u qaybiyey xuquuq ah. Qaala fa baynaa waqti ana fii amrin, arrimihii hore iskaga jiraa weli buu leeyahay oo qabnaayo dhaqanka hore. Waa isbedel xagga dhanka fiican uu isku bedelo wey, isbeddel dhanka fiican isku bedelo wey. Hadda waxaa jirta isbeddel dhanka xun isku bedelay, sooma? Oo gabdhihii wanaagsanaa, xishoodka lahaa, guryahoodii joogay, ninkooda ka amar qaadanayay, xuquuqdii la kala qaybsaday, raggii haweenkii waajibaadkii la qaybsaday, arrimihii la kala ogaado, ninkuna nin uu ahaa, naagtuna naag ay ahayd. Arrimaha iyagaa markay dee galbeedkii iyo meelaha iyo cadaankii wixii la taqliidiyey oo la raacay oo la aaday, iyadana waxay noqotay inay haweenku la yaabaan raggii markay hadlaan, raganimo uu iska dayo in la yidhahdo meel cidlaa ku dhimanin, meel cidlaa ku dhimanin, yaa lagu jeebeenin oo lagu xerin, lagu figeenin, ya oo iyaguna haweenku ay dhan kale isku bedelaan. Waa dhanka xun wey. Ilaa mid kamida laga sheegay inuu calaacalay markii naagta awaamir intay siisay ay tiri ilmaha bambaska ka bedelo, cuntada kari oo shaqe oo hawsha qabo oo wax ka xaq reerka oo alaabta guriga ay tiri ay ku shaqaysay oo dhabarka xanuun yuu calaacalo. Wuxuu yidhi hiblaahin adeeray, markaan Afrika joogna si fiican baan kuu qabay, hadda si fiican ii qab buu yidhi, si fiican ii qab. Marka waa calaacalaya. Dayib, calaa kulli xaal wax badan baa iska jira. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, maxaa rag qabsaday Maxamedow way qabsanayaan. Marka dee wax badan baa iska jira. Hadda wixii waa iska magaalooyinka o dhan dee soo galay oo haweenku wax badan baa jira. Calaa kulli xaal gabadha wax la qabadkeeda iyo garab istaageeda iyo tacaawunkaasi waa wax ku dhisan cusharada wanaagsan iyo macaamilada wacashra bilmacruuf. Nabigana calayhi salaam waa samayn jiray, laakiin haweenaydu inay doorkeedii haweennimo iyo daacadeedii zawjkeeda adeecideed inay ka tagta ma aha oo ay noqoto sidii gabadh reer galbeedka oo gaalada oo kale ay noqoto sax ma aha. Waxaan ilbaxnimo ma ahee, waa indhala'aan wey, indhala'aan weeyaan.